Qiso macruuf oo aada loo sheeg sheego oo cibra ay ku sugan tahay oo calaamad u ah qofku inuu caado ka dhigto waxa wanaagsan ee uu filanayo. Waxay sheegeen nin boqora ayaa wuxuu lahaa nin la taliya ah oo waxa weeye la taliya. Ninkaa la talinaya nin aad u caqli badan buu ah oo Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhan. Wax kastoo dhaca, musiibo kastoo dhacda, wuxuu yidhaahdaa waa khayr, insha Allah wanaag bay inoo noqonaysaa unbuu ku jawaabaa. Isagoo boqorkii maalin maalmaha ka mida la cuntaynaya ayaa boqorkiis yidhi wax gooso. Mindi aad loo soo afeeyey, dabeedna far buu isgooyey. Fartii baa dhulka u dhacday. Ninkiibuu sidaa u eego, wuxuu ugu jawaabay lacalahu khayr, waxaa laga yaabaa inay wanaag kuu tahay. Boqorkiiyo fartiina gooday, dhiiggiisuna qulqulayo oo dhibaataysan ayuu i waxaa laga yaabaa inay wanaag kuu tahay. Aad intuu uga xanaaqay buu ihi hala xidho, miyuu igu diganayaa? Khayrka meesha yaallaa waa maxay? Fardhan baa gooday. Dabeedna wuxuu u baxay sidii caadadiisu ahayd inuu ugaadhsado, bannaanku u baxay. Keligii buu ahay, waxaa helay col baa helay sanam caabuda. Dabeedna waa boqoro nicmaystaye, sanamkeennii maantaynu u hellay waxaynu ugu dhowaano oo loogu udxiyaysto. Waa ninkii boqorka ahaayoo dee nicmaystay oo naaxay. Ayay yidhaahdeen sanamkaynu u gowracayna. Meel baa lagu xidhay. Waxaa loo soo diray koox eegaysa udxiyadu inay ku ansaxayso. Udxiyadii ciidda Carafo waxaa lay tii dhegta goonayd, tii bilaadhuuxa ahayd, tii nooca ahayd udxada geli mayso. Qolaa jeegareeyo, waxay yidhaahdeen far buu la'yahay, qof dhammaystiran baa la doonayaa sanamka in loo gowraco, ha la iska sii daayo. Wuu soo laabto, wuxuu yimi meeshiis. Wuxuu ogaaday sababta uu ku badbaaday inay tahay fartii. Wuxuu xasuustay hadalkii ahaa fartaadaa gooday, waxaa laga yaabaa khayr inay kuu tahay. Wuxuu ihi ha la igu yeedho la taliyahaygi. Wuxuu ihi anigu waan ogaaday fartii la gooyey inay khayr ii ahayd, waayo naftaydii baa ku badbaaday. Adiga laakiin waan iska kaa xidhay, khayrka kuugu jiraa waa maxay? Wuxuu ihi dee inta badan waa wada socon jirnay, haddaan kula socon lahaa adigana waa lagu sii dayn lahaa, anigana fariimo goonee waa la ii gowrici lahaa. Markaa jeelkuna anigana khayr buu yahaa buuri. Hadalka wanaagsan iyo filashada wanaagsan iyo haddii imtixaan kugu yimaado qofku inuu yidhaahdo khayr bay ii tahay, insha Allahu tacaala wanaag baa ka dambeeya. Xaqiiqadu waxay noqonaysaa wanaaggaasi inuu ka dambaynayo.